Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Walaalayaal, khudbadda ciwaankeeda waxaa weeye yowmu aljumucati axkaamun wa aadaabun wa tanbiihaat. Axkaam ku saabsan iyo aadaab ku saabsan maalinta jimcada ayay khudbada ku saabsantaha. Walaalayaal, yowmu aljumuca waa maalin weyn oo Allah tabaaraka wa tacaala weyneeyey, waxaana dhex dhacay dhacdooyin waaweyn dhex dhicina doono. Maalinta jimcada waa maalinta Allah tabaaraka wa tacaala uu abuuray aabbahena Aadam. Waa maalinta jannada la geliyey aabbahena Aadam. Waa maalinta jannada laga soo saaray. Waa maalinta qiyaamaha ay dhacayso. Waa maalin weyn ay malaa'igta ka cabsadaan, laakiin insiga iyo jinniga kama cabsadaan oo ma daneeyaan. Maalinka jimcaha oo aadka u qiimaha badan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka salamariyey maalmaha kale. Sayid alayaam waa hogaamiyaha maalmaha toddobada maalin, yowm aljumca ayaa sayid u ah. Nabigana wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: khayru yowmin talacat calayhi shamsu yowmu aljumuca. Maalin qorax ay u soo baxdo maalinta uu khayrka badan waa maalinta jumcada. Walaalayaal, maalinka jumcada waa maalin weyn, waa maalin Allah tabaaraka wa tacaala uu u keediyey ummaddan muxamadiyada, lagana lumiyey, la dhaafsiiyey yahuudda iyo nasaarada. Yahuudda waxay ka dhigteen maalin weyn maalinta sabtiga, nasaaradana iyo kirishtankana waxay maalin weyn ka dhigteen maalinta axadda. Markaasaa Allah tabaaraka wa tacaala annagana abuuray ayuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Markaasuu wuxuu nagu hanuuniyey, Ilaahay markuu nala yimid wuxuu nagu hanuuniyey maalinta jimcada. Markaasuu wuxuu ka dhigay jumca, sabt, axad. Saas darteed culammada waxay yidhaahdaan maalinka isbuuca oo ka bilowdo tiro ahaan saxda waxaa weeye yowm aljumuca. Waxa kale waa naga dambeeyaan. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, sida maalmaha ay nooga dambeeyaan ayay yuhuud iyo nasaaraba nooga dambay doonaan yowmulqiyaamo, haba naga horreeyaan xagga abuuridda. Nebigu wuxuu yidhi: naxnu alaakhiruuna min ahli addunya, annaga kuwa ugu dambeeya adduunyada ayaan nahay. Alwaluuna yowma alqiyaama waxaan nahay, laakiin kuwa ugu horreeya maalinta qiyaamaha. Markii khalaa'iqda la kala xugminayana annagaa xukunka ugu horrayno. Maalinka jimcada, walaalayaal, wuxuu maalmaha kale marka la eego ou ka dhigan yahay sida ramadaanka markii bilaha loo eego mansiladu ramadaanka ka joogo. Soo mansilo weyn ma aha ramadaanka bilaha kale marka la barbar dhigo? Soo uma wado ramadaanka? Sidaas si lamida maalmaha waxaa u wada oo sayid u ah yowm aljumuca. Maalinta jimcada waxaa ku dhex sugan saacatu lijaaba ay muhimna tahay sida laylatulqadriga ramadaanka gudihii ay ku dhex sugan tahay muhimnagu tahay. Isbuuca waxaa lagu miisaamaa maalinta jimcada, sanadkana waxaa lagu miisaamaa ramadaanka, cimriga dhammaantiisana waxaa miisaam u ah xajka. Ilaa hal mar un baa la iska doonaya, soo maha? Fi lcumri mara waxda. Walaalayaal, maalinka waa maalin aad u qiimo badan. Ilaahay wuxuu dhex dhigay fadaa'il waaweyn, khayr weyn ayaa Ilaahay dhex dhigay, laakiin inta ka faa'iidaysata aad bay u yarta. Maalinkaa weynayntiisa waxaa laga soo bilaabay habeenka uu dhasho jimcada ilaa qoraxdiisa dhacdo. Salaadiisa fajirka salaadaha caadiga la mid maaha, waa aragta, waxaa lagu tukanayaa suuratu sajda wa suuratu linsaan.
Salaada caadiga markaan tukanayno salaadaha kale waa ka duwan tahay. Waxaa lagu tukadaa suuratu alaclaa wa suuratu alghaashiya ama suuratu aljumuca waalmunaafiquun, ama waxaa lagu tukadaa almunaafiquuna wa suuratu alghaashiya. Waxyaalaha ay goonida la tahay maalinta jimcada waxaa weeye, nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay aadaab iyo sunan laga doonayo dadka muslimiinta inay dhaqan ka dhigtaan maalinta jimcada ay weyneeyaan. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man ghassala yowma aljumucati wakhtasal, qofka qubaysta oo si fiican isku soo nadiifiya, isi soo dhaqa sida qubayska janaabada oo kale maalinta jimcada. Ilaa dadka muslimiinta markay kulmayaan ayagoo carfaya oo isdhibsanay inay kulmaan la raba. Adoo uraya lama raba inaad timaado masaajidka. Man ghassala yowma aljumucati wakhtasala, waa la ta'kiidi. Wabakkara wabtakar, haddana soo jarmaado oo soo dhaqsada. Sababta waxaa weeye waktiga salaada jimcada dadku isku darajo maaha. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi saacadda koowaad oo jimcada qofku yimaado wuxuu la mid yahay asagoo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u baxsaday neef geel oo kale, ajirkeeda uu helaya qofka saacadda koowaad yimaado. Saacadda labaad qofkii yimaadana neef lo'a qof la baxoo kale uu ajirku helaya. Saacadda saddexaadna qofkii la baxay wan geesale inuu la baxay ajirkeeda oo kale uu helaya. Qofka saacadda afraad yimaadana qof doora la baxoo kale waa ajirkiisa. Qofka saacadda shanaad yimaadana waa qof ukun la baxoo kale oo sadaqaysta. Markuu imaamka khatiibka mimbarka soo korana malaa'igtii wax qoraysay ilaa iridday taagan yihi waa qorayaan. Haadihi asaaca malaa'igta waa qortay qof waliba xilliga uu soo galay khudbada, si u kala horreeyena waa qorad. Kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Mar alla markii mimbarka uu khatiibka soo koro waa fadhiisanayaan, kutubtoodana waa isku laabayaan si dikriga ay u dhegaystaan. Kii iridda ka soo gala markaas wax xisaaba ma laha, wax ajira oo ajirkii darajaadkii tabkiirka soo jarmaadiddii waa ka qaday. Nabigu marka wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: man bakkara wabtakar, qofka soo dhaqsada jimcada, wamashaa walam yarkab, soona socda gaadiidna aan korin. Qofka soo socda oo lugihiisa ku yimaado salaada jimcada tillaabooyinka ajiro waaweyna lagu qoraya. Saa darteed in socod lagu yimaadaa ka fiicna gaari lagu yimaado. Qofkii marka darfi uu haysto, meel dheer ka imaanaya, caafimaad ahaan aysan u saamaxeen, amni ahaan aysan u saamaxeen, cudurdaar uu leeyahay, wuu ku imaan karaa, laakiin socodkaa fiican. Markii uu soo socday uusanna gaadiid soo korin, wadanaa min alimaam fastamaca walam yalgu, haddana imaamka u soo dhowaada, dhegaystana khudbada. Maxaa salaada laba looga dhigay? Afraad tukan jirna duurkeed. Waxaa laba looga dhigo waxaa weeye muhiimadda khudbada. Khudbadii marka imaamkii haddaad u soo dhowaan ka war, xataa sunno waxaa ah haddaad geeskaa masaajid ka joogto inaad soo jeesato, dhinacaas haddaad masaajidka joogto inaad soo jeesato. Dadka qaarkood hoosta iska fiiraayaan, dadka qaarkoodna xaggaas iskaga jeedaan. Sunnada waxaa weeye imaamka waa loo soo jeestaa, waa loo soo dhowaadaa haddaad heli kartid boos bannaan. Dadka qaarkood xilli hore intay yimaadaan oo iridda fadhiisaa, hadhow dadkii soo gala xataa iridda ku celina, sax maaha. Wadanaa min alimaam, nabiga sala allahu alayh wasalam saxaabadiisa waa u soo dhowaan jireen, markaas isku hareeray jireen. Qofka cilmiga raadinaya khayrka baranaya waxaa lagu gartaa waa u soo dhowaadaa khayrka. Dhawaasho keliya miya? Wadanaa min alimaami fastamac, dhegaysta, qalbiga fura, dhagahana fura. Dadka qaarkood waxay samaynayaan waa maqan yahaba. Salaadda marka laga baxo iriddaa markuu ka sii baxa haddaa tira khudbada maxay ku saabsaneed, ciwaanka isugu sheegina laga yaabo oo ku yidhahdo waaba hurdaayaba. Ama dhallinyarta qaarkood TikTok ku jiraan, Facebook ku jiraa, khudbadiina la dhegaysana, haa nin waxoogaa khudbada salaadda jimcadaan ku jiraa khudbada. Qofkaas ajirka jimcadu dhammaystiran ma hayo.
Waxaa la rabaa istimaac. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Idaa qulta lisaaxibika ansit walimaamu yakhtub faqad lagawta." Imaamka oo khudbada akhrinayo saaxiibka haddaad tiraa no aamus, khudbada dhegeysanaya aamus, dembiyaaba ku jirtaa. Wanaagaa samaysay soo maa, laakiin goobtaad aad ku dhex hadashay goobteedii maahan. Shib inaad tirahdo waa aad dhegaysato khudbada, ajirkii oo dhammaystiraay oo jumcada waa kaa baaba'aya haddaad ku hadasho. Xataa dadka inaad tira war aamusa aamusa, khudbaan dhegaysanaynaa, dembiyaaba ku jirtaaba. Ilaa aamusa aamusa intaa dheheeda khatiibkana waa hadla, adiga soo qadka ma bixin, adigaa baxaa xataa qalad. Haddaba marka qofku muxuu helayaa intii hadduu shuruuddii laga helo? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Kaana lahu bikulli khutwatin camalu sana ajru siyaamiha wa qiyaamiha." Tillaabo walba qofka uu soo qaaday, waa marka lagu leeyahay muhiimad ay leedahay socodka, tillaabo walba qofka uu soo qaaday wuxuu helayaa ajir hal sana oo soonkeeda leh, ajirka soonka iyo qiyaamuleyl habeen walba aad saas u taagan tahay, ajirkii uu dhammaystiran ah intaa ku helaya. Walaal, miyuusan ahayn xadiid weyn cadiim? Shaqo yar wax weyn ku helka hor. Saa darteed ahlulcilmigu waxay dhahaan weligeen ma aanan arkin xadiid saxiixa oo rasuulka ka sugan sala Allahu calayhi wasalam oo kulansanaayo ajir intaan la eg weyninka. Xadiid caadiya maaha. Intaan waanaan samayn karin walaalayaal, waa samayn karnaa, khayr weyn baan ku helaynaa aan samayno. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo walaalayaal tambiihaad qaladaadka dadka ay ku dhacaan maalinta jumcada. Qaladaad dadka ay ku dhacaan waxaa ka mid a, horaan u sheegnay inay soo daahaan. Waxaa kaloo ka mid a masjidka markuu soo galo inuu iridda fadhiisto ama safafka dambe fadhiisto. Safka hore ayaa ka khayr badan safka dambe. Waaba timida, maxaa gadaal ku fadhiisay? Hore imaaw. Qaladaadka dadka ay ku dhacaan waxaa ka mid a dadka inay ka tillaabsadaan korkooda, kor inta uga yimaadaan ka tillaabsadaan. Safka horaan aadaya uu leeyahay. Safka hore rag baa u soo jarmaaday oo xilli hore yimid, ayagaa xaq u leh. Dadka ugu dambeynaya markaasaa 10 saf ka soo tillaabaya, safka hore saa u qabsada, qalad wey. Nabiga sala Allahu alayh wasalam mid saa samaynaya saxaabada ka mida oo wuxuu yidhi: "Yaa haada ijlis faqad aaday," war naga fadhiiso, ummaddu waa dhibtay. Ilaa qofka soo tillaabsaa mee qofooduu dhibaya. Qaladaadka la galay ka mid tahay salaadda markaa masaajidka soo gasho, goobta yani kuu bannaan oo aad heli karto fadhiiso. Haddii hore wax ka bannaan yihiin soo fadhiiso, haddii ay dad fadhiyaanna ha soo tillaabsan. Qaladaadka dadka ay galaan waxaa ka mid ah masjidkuu iska soo gelayaa oo iska fadhiisanayaa. Masjidka salaanuu leeyahay, qaab loo salaamo. Dadka marka la yimaado, dadka loo yimaado soo lama salaamo, assalaamu calaykum soo dadka lama dhaho. Masjidka salaamtiisu waxaa waa laba ragca inaad tukato, taxiyatulmasjidaa la yidhaha. Ma fadhiisan karteed adigoo labada tukan. Aadaabta masjidka ka mid tahay. Qaladaadka dadka ay galaan waxaa ka mid a masjidkuu soo gelayaa, khatiibkiiyo khudbada akhrinaya ama adinkiiyuu socda, markaasuu sugayaa adinka intuu adinka ka dhammaanayo ayuu wuxuu rabaa markaa ka bacdi inuu sunaysto. Maya, masjidka markaa soo gashaba salaad farada haddaysan taagnayn taxiyatulmasjid aale labadaa ragcaad tukane, ka bacdi khudba haddaad dhegayse, haddii aadaankii aad wax ka haleesho oo aad la imaanayso sunankii laga rabay waad leedahay, laakiin istaag ma jiro. Qaladaadka dadka ay ku dhacaan waxaa ka mid ah maalinta jimcada in ay nadaafadda ka soo tagaan, qofkii afkiisa inuusan soo nadiifin. Markaasuu qofku markuu dadku ku ag tukanaya shaydaanaa shaqaysanaya, waxay ka bacda haamaansi u keenaa awleya, markaasaa kii u dhowaa waa dhimanaya, nafta ka baxeen. Afaan la soo cadayn yaa ag joogi kara? Afka in la soo cadayaa la rabaa. Dadka muslimiinta inay kugu farxaana la rabaa markay kugu dhowaadaan. Waxaa la rabaa in la soo mayrto, waxaa la rabaa in tiib iyo catar la soo mariyo qofka uu soo marsado. Aadaabta masjidka waxaa ka mid ah maalinta jimcada in aadan telefoonka ku mashquulin, khatiibka khudbada uu jeedinaya inaadan kaga mashquulin wax kale. Waxaad arkaysaa dhallinyaro salaaddii khudbadoo socota bannaanka sawir ku mashquulsan, ama dhici karta inay waxyaalo kale ku mashquulsan yihiin.
Khata qaladaadka dadka ay galaan waxaa ka mid ah salaada jumcada in aysan ku dadaalin saacatulijaaba, waqtiga loogu rajo badan yahay. Culummada ay sheegaan loogu rajo badan yahay saacatulijaaba waa waqtigan hadda la taagan yahay, culummada qaarkood, iyo salaada casirka iyo maqribka inta udhexayso. Salafu saalixna waxay aad u sii adkeeyaan casirka iyo maqribka inta udhexaysa. Waa waqtiga ugu rajada badan, waana waqtiga ugu ijaabada rajada badan. Walaalayaal, meeqa kurbaan haysata? Qof walba dhib ku filan haysta. Wixii yani aad fududayn weyso, kugu adkaaday, waqtigaa fadhiiso, Ilaahay subxana wa tacaala bari, dikriga badi. Walaalayaal, salaada jumcada, maalinta jumcada, maalin caadiya maaha. Dadka qaladaadkay sameeyaan waxaa ka mid ah Suuratulkahfi waa ka tagaan, ma akhriyaan. Suuraddaasna waa suurad muhima, khayr badan baa laga helaa. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi qofkii akhriya Suuratulkahf waxay u iftiiminaysaa maalinta jimcada. Qofkii akhriya labada jumca inta u dhexaysa khayr weyn buu ka helaya. Qaladaadka waxaa ka mid ah dadka ay sameeyaan maalinta jimcada in ay ka tagaan salliga nabiga sala Allahu calayh wasalam, aysan nabiga ku sallin calayhi salaatu wasalaam. Nabigana wuxuu yidhi salliga badiya, igu salliya, salligiina waa la ii soo bandhigayaa. Fadliga jimcada intay ka baranna, walaalayaal, khayrka iyo aadaabta jimcada yaana baray? Rasuulka soo nama baray sala Allahu calayh wasalam? Miyuusan xaq u lahayn inaan isagana ku sallino? Inaan ku sallinaana laga rabaa. Maalinta jimcada waa maalin weyn, Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayr weyn uu dhex dhigay. Walaalayaal, yaanaan dhayalsan, yaanaan fududaysan maalintaa. Qofkii muraad lahow, khayr baa Ilaahay kuu diyaariyey. Waa maalin Yahuud iyo Nasaara laga soo dhiciyey oo Ilaahay ummaddan khaas uga dhigay, khayrna la dhex dhigay. Haddaadan ka faa'iidaysan ka war, waa nasiib daro. Ilaahay aa naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta, sunanka iyo aadaabta laga doonaya maalinta jimcadana sameeya. Ilaahay aa naga mid dhigo. نسأل الله تبارك وتعالى أن يعيننا على طاعته وشكره وحسن عبادته. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. لا تدع لنا في هذه الساعة ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا عافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.